Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Kenya oo hubka ugu badnaa u daabushay Somaliland xili muddo 2 asbuuc ka badan ay socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale Dhulbahantaha fariisinka kule magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa oo wadnaha ku dhifatay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa saddexda qodob ee dul istaagay islamarkaana saameynta badnaa. IGAD oo bilowday dadaalo ay dooneyso in ay ku marin habaabiso tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa culayska la saaray madaxweynaha Puntland oo la ogaaday saddex arrimood oo IGAD ay ku qasabtay, islamarkaana uu ku fashilinayo dowlad goboleedka laga dhisay SSC. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xukuumadda Kenya ayaa sida xogta lagu helay waxaa hubka ugu badnaa ay u daabushay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida ay xaqiijinayaan ila xogogaal ah oo ka tirsan dhinacyada iyo garabyada ku wada sugan deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan aagga gobolka Sool. Qoryaha nooca darandooriga u dhaca ee loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale daasado badan oo rasaasa ayaa la geeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana ay qaaday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya. Sida xogaha aanu ku helnay, diyaaradan ayaa waxa ay ka degtay xalay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba si hoose loo daabulay agabka iyo qalabka militariga saarnaa, islamarkaana waxaa la geeyey xaafadaha iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada ay leeyihiin ee ku yaala magaalada Hargeysa. Sida xogtaanu ku helayno, diyaaradani waxa ay ka mid ahay diyaaradaha rakaabka ah ee caadiga ah, waxa ayna inta badan ay siday sanadaas ciidan oo la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan KDF ay ugu deeqeen kuna taageereen ciidamada Somaliland, iyadoo weliba la aaminsan yahay in qasnadahaasi ay si toosa u gaari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Kenya ayaa hore waxay u ballan qaaday inay taageereyso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay magacaabayso safiir buuxa oo Somaliland ay ku yeelato. Inkastoo goor dambe ay dib uga guratay, haddana waxaa muuqda in ay weli la taagan tahay taageeradeedii gaarka ahayd. Muranka horey wuxuu uga dhexeeyey dowladda federaalka Kenya, waa dowladda federaalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, balse xilligaani waxaa kusoo biiray dhaqdhaqaaqaasi dowladda Kenya oo meel fog ka taageereysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa Muuse Biixi iyo sidoo kale Kenya ka dhexeeyey saaxiibtinimo gaar ah marka la fiiriyo sida madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta uu calanka Kenya ugu maamuusay shirka wadamada safiiradoodu ay joogaan dalka Kenya, oo xilligaas la isfeersuray calanka Somaliland iyo calanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogahaanu helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Genaraal Nuux Taani, uu la wareegay saanadaasi dagaal, inkastoo xilligan uu wajahayo culayska ugu ballaarnaa oo kaga imaanaya dhinaca madaxweynaha oo aan ku qanacsanayn hogaamintiisa ciidamada iyo sidoo kale howlgelinta dagaal, maadaama uu ku guuldaraystay waqtigii loogu talagalay inuu kusoo afjaro dagaalka Dhulbahante. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale khudbaduu ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xaaladaha dagaal iyo sidoo kale qaabka ay dowladda federaalku dooneyso inay u qaabayso wada shaqeynta iyo sidoo kale hirgelinta tillaabooyinka ay ka mid yihiin mustaqbalka dheer ee Soomaaliya. Waxauu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabka uu u wajahay iyo sidoo kale habka uu doorashada ugu dambeyntii ugu wareejiyey, islamarkaana uu xilka ugala wareegay. Waxa uuna xusay in dowladda federaalku ay ka fikirayso sidii ay mustaqbal wanaagsan u gaarsiin lahayd dadka iyo dalkeeda. Waxauu sidoo kale sheegay in ay dowladda federaalku ay u mahad celinayso wadamada ciidamadu ay ka joogaan, kuwaas oo dadaal iyo gacanba ka geystay habka sugidda ammaanka, la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey doorka la dagaalanka argagixisadu inuu yahay mid caalami ah oo u baahan in la xoojiyo, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in dowladdu ay dooneyso inay hirgeliso nidaam isku kalsooni iyo sidoo kale isbedel cadaaladeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni leh oo Soomaaliya ay ku tillaabsato.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in uu gaarsiinayo islamarkaana ay higsanayso Soomaaliya horumarka waara ee meesha looga saarayo baahiyaha badan ee ku salaysan dhinacyada kala duwan ee u baahan in ammaanka iyo nabadgelyaduna ay ugu horeeyaan. Waxa uu soo hadal qaaday habka ay dowladda federaalku ay dooneyso in ay u xoreyso dalka. Waxuu ku adkaystay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in ay maalmo kooban ay kusoo afjirto ururada iyo kooxaha hubaysan. Hadalkaasi ma ay jeclaysan wadamada ciidamadu ay ka joogaan Jamhuuriyadda Federaalka, waxayna jeclaan lahaayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dalbato ciidan taakulayn iyo sidoo kale taageeraba u noqda ciidamada militariga Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka ee dalka. Balse dowladda federaalka ayaa muujisay inay qaadatay doorka isku filnaanshaha iyo sidoo kale isku tashiga heer bulsho iyo sidoo kale heer militari intaba. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu dalbaday sidoo kale in la xoojiyo lana ballaariyo wada shaqeynta heer gobol ee u dhexeysa dowladaha. Waxa ay Soomaaliya mid isha lagu hayay muddo, islamarkaana dalalka Midowga Afrika ay uga barteen inay mar walba gacanta u hoorsato, balse sanadihii ugu dambeeyey ayay Soomaaliya ka guurtay booskaasi, waxaana weli ku taagan wadadii ay Soomaaliya soo martay dalal ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan oo weli colaadii iyo rafaadkii jidkii ahaa ku dhex jira. Dowladda federaalka ayaa waxay horey u muujisay doorka isku filnaanshaha, iyadoo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano muhiima, galeen dagaalo culus, waxaana jira in weli taageerada ay siiyaan dalalka caalamku ay tahay oo kaliya duqeymaha xagga cirka ee lagu taageero. Urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ayaa waxa uu saaray culayska ugu weynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni si isku mida cadaadiska ay u saarayaan wadamada ku bahoobay IGAD, kuwaas oo uu hogaaminayo Doctor Workneh Gebeyehu, xogeyaha fulinta oo kasoo jeeda dalka Itoobiya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wargeliyey inuu joojiyo gurmadka iyo ciidamada uu diray magaalada Laascaanood ee ku sugan aagga Tukaraq, waxaana lagu wargeliyey in ciidamadiisu ay baaqi kusii ahaadaan deegaanada xuduudda, gaar ahaan aagga Gambarey iyo sidoo kale wixii ka dambeeya ee ka jira dhinaca Puntland. Waxaa sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi lagu wargeliyey in uu soo afjaro wixii dhaqdhaqaaqa argagixisa ee ka jira deegaanadaasi, iyadoo la howlgelinayo unug walba oo xil saaran nabadgelyada iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo gudbiyey qeyladhaan dhowr jiha leh, iyadoo weliba dadka deegaanada gobolka Sool ay u gudbiyeen inuu taageero sidii maamul uu kaga soo bixi lahaa deegaanadaasina ay qeyb uga noqon lahaayeen dib u mudeynta Soomaali weyn. Taas madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhaguhu ka furaystay. Waxaa mar kale gaartay qayladhaan beesha Harti, islamarkaana ku aadan in uu taageero oo uu bixiyo dhaqaalaha iyo ciidanka Harti Bari, balse ma dhicin taasi oo uu ka dhaga dabooshay. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in Workneh Gebeyehu uu dhabarka kaga taagan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuldaraystay inuu diro ciidamadaasi. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa lagu wargeliyey inuu joojiyo fariimaha uu dirayo ee uu ku xisayo maamul goboleedka Puntland, islamarkaana muujinaya in Puntland ay ku eedeysan tahay ka qeyb qaadashada dagaalkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka laga soo tago, waxay arrintani dani ugu jirtaa Muuse Biixi Cabdi oo xoog ku muquunin doona beelaha iyo ciidanka kasoo horjeeda, islamarkaana tani ay farayso inuu qaado tillaabooyin uu kusoo gebangabeeyo waxa ugu yaray argagixisada uu dagaalka kula jiro. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isi soo tarayay fariimaha ka imaanaya dhinaca daqowda dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay inaan loo dulqaadan karin xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba hubiyaal iyo sidoo kale madaafiicba lagu garaacayay deegaana ay tageen isimo iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo maanta kormeer ku sameeyey magaalada Laascaanood qeybaha ay duqeeyeen ciidanka Somaliland ee burburka xoogan oo ka muuqdo. Waxaa Muuse Biixi Cabdi sidoo kale uu laba jibaaraya kuna dhiiran yahay inuu helo taageerada militari, iyadoo weliba ay wararkaanu helayno ay tilmaamayaan in dowladaha qaarkoodba uu ka dalbaday in laga caawiyo dhinaca xoojinta saanada ciidamada, gaar ahaan hubka culus ee taangiyada iyo sidoo kale rasaasta ka dhacaysa qoryaha artileriga oo laga soo daabulayo dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya.
Waxaana urur goboleedka Bariga Afrika IGAD lagu eedeeyey inuu dhagaha ka dabooshay dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed ee dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku nool. Waxaana Madaxweyne Muuse oo u muuqda inuu helay fursadii ugu dambeysay. Dowladaha gobolka ayaa waxay ka fogaanayaan in dowladda federaalku ay hesho fursad ay ku aasaasi karto maamul goboleed, islamarkaana ah jaranjarta ay ugu sii dhowaanayso sidii xal waara loogu heli lahaa arinta Somaliland oo in muddaaba. Isimada iyo sidoo kale garaadada ku sugan Laascanood ayaa waxa ay caawa dirayaan fariin la xiriirta in bulshadu ay kasoo wada qeyb galaan dagaalkan, islamarkaana la xoojiyo gurmadka deegaano kala duwan ka imanaya. Waxaana la xil saaray guddi isku xira ciidanka cusub ee soo gelaya magaalada iyo sidoo kale inay qeyb ka qaataan qorshaha isku xirka jaaliyadda ee kasoo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana laga helo taageero dhaqaale oo ku filan howlgalka loogu magacdaray xoreynta aagga Laascanood. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag muuqaaladan saaxiibada, qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.